الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أبي هريرة وحو رسول كوري عليه الصلاة والسلام إنه رسولك يري: من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا لعرض الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة. رواه أبو داود. وحو رسولك يري عليه الصلاة والسلام قفك برتا علمي، cilmi waa la nakireeyey, waxaanay faa'iideynaysaa ha noqdo cilmigaasi cilmi yar ama ha noqdo cilmi badane, qofka diinta islaamka wax ka mida cilmi u yeesha. Qof kasta inuu diinta barto waa laga doonayaa, iyadoo waxyaabaha la baranayo ee qofka ku waajibkaahi ay kala duduwan yihiin, wakhtiyana ay leeyihiin. Tusaale ahaan, salaadda aynu tukanaynaa cilmi bay inooga baahan tahay. Qof kastoo inaga midana waajib bay ku tahay inuu barto bilow ilaa dhammaad. Salaadda halka laga xidho ilaa ka bixitaankeeda inuu qofku ogaado, cilmi u yeeshaa waajib bay ku tahay. Waajib haddii uu ka tago uu ku dambaabayo oo uu ku naar mutaysanayo. Waxaana ceeb iyo foolxumo ah inuu qofku cibaadaysto 30 iyo 40 iyo 20 sannadood isagoo salaadaba siday u xulmaysa aan garanahayn oo cibaadadii uu wado. Addoonku maalinta qiyaame markuu Ilaahay soo hor istaago waxaa la weydiinaya can cilmihi maada camila bihi, cilmigii uu bartay muxuu kaga camal falay. Bal Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanah maalinta qiyaamee 70 ummadood su'aal qura in la dhex dhigi doono: maadaa ajabtum lmursaliin, rasuulladii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Bimacnaa diintii rasuulladu ay idinla yimaadeen maxaad ka barateen? 124,000 oo nebiye rasuul bu Ilaahay soo diray, 300 iyo dhowr iyo toban rasuul ay ahaayeen. Waxaa la weydiinaya 70-kaa ummadood maxaad ugu jawaabteen, maxaad diintii ka barateen? Ibnulqayim wuxuu sheegay qofku inuu diinta jahli kaga sugnaado in lagu cadaabayo waa arrin aad u adag. Bal waxaa laga yaabaa dadka qaarkood masjidka markay soo galaan wakhtigay ku bixiyaan aad buu fara badan yahay, waxay faa'iidaystaanna aad bay u yar tahay. Wax lagu mashquulaa waxaan qofka anfacahayn. In yar waxaynu dul istaagi doonnaa intaynaan xadiidka dhammaystirin dhowr arrimood oo la khaldo salaadda gudaheeda. Marka ugu horraysa, xidhashada salaadda. Marka la xidhanayo, gacmahaagoo xagga qiblada qaabilsan garbahaagaad la samaysa ama dhagahaaga. Rasuulka sidaasaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Bukhaarina sidaasuu wariyey inuu qofku imaamku markuu xidho gacmihiisa iska soo qaatuu saa yidhahdaa sunnadii nebigu way khilaafsantay calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qofku gacmihiisa qiblada qaabilsiiyo, Allahu akbar uu yidhahdo xidho. Samica allaahu liman xamidah markuu odhanayana sidiisle garbihiisuu la simi ama dhegihiisuu la simi, isagoo qiblada qaabilsiinaya baabacooyinkiisa, sida rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcadood masalan salaaddii cishaaye hadda aynu tukannay, laba ragcadood qofku markuu tukado ama salaada maqrib, ragcadda saddexaad markuu u soo kacana gacmaha halkii uu dhigay buu dhigayaa, Allaahu akbar buu odhanayaa. Amaa ragcadda afraad iyo ragcadda labaad ma odhanayo, ragcadda saddexaad oo keliya rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Atixiyaadka qofku markuu ka soo kaco gacmaha bartii buu dhigayaa, ama garbaha ama dhagaha, sida rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu ducaynayo, la ducaynayo, ama ay tahay dee salaad tahajuda ama qofku iska ducaysanayana, garbihiisuu la simayo gacmihiisu sidaasa. Haddii imaamiyuu roobdoon tukanayana, sida rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam saasuu ducaynaya, rasuulka saasaa ka sugan sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah salaada rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam taxriimuha takbiir. Salaaddu waxay ku xidhantaa oo hadalka iyo cuntaduba xaaraanay ku noqdaan marka salaadda uu xidho qofku Allaahu akbar. Taxriimuhaa atakbiir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku muu odhan usalli fardi buu odhanaya, salaaduu tilmaamaya ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iska daaya, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul atucallimuuna allaha bidiinikum. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ma Ilaahay baad cibaadadiina ogeysiinaysaan? Cibaadadaada inaad Ilaahay ogeysiiso Ilahay kaagama baahna, qalbigaagu Ilaahay og, Ilahay waa qalbi jire. Ina allaha caliimu bidaati suduur, qalbiyadaa waxa fadhiyo Ilaahay ogyahay. Salaadaa tukanaysa ama cishaa'iba ama maqribba ama casarba ama duhurba ama subaxba, maxaad ku kala saaraysaa? Niyadaada ku kala saaraysaa. Adiguna waad xidhan uun adigoon waxba ku dhawaaqin, sida rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi atixiyaadka markuu xidhanayo, waa arrimo anigu aan arkay uun, markuu atixiyaadka uu atixiyaadsanayo lugtiisa midig gacantiisu ama saa u duuban Ama sidaa u wada duuban buu lugtiisa midig saari si fartiisu ay u simanto. Haddii uu haysto xadiidka rasuulka sala Allahu calay wasalam laga wariyey la dhaqaajinayo farta, dhaqdhaqaaqeedu sidaa ma aha, waa inuu yar dhaqaajiyo gacantiisa hadduu samaynayo xadiidka. Gacantiisa kalena wuxuu saarayaa jilibkiisa, isagoo gacmihiisa taagaya oo wax uskanaya oo kale iska dhigaya si khushuucdiisu ay u saxmato. Haddii qofku uu sujuudsan yahay, marka uu sujuudsan yahay gacmihiisoo sidaas oo yaro kala baxsan ayuu dhulka dhigi, qibladaan u jeedin. Salaada markuu xidhanayo lugihiisa oo siman buu qiblada u jeedin. Haddii qofku lugihiisa uu qiblada u jeediyo, ka ku xigaana uu qiblada u jeediyo, waxa dhaboobaya xadiidka rasuulku yidhi lugta lugta la sima. Haddii se midna uu dhankaa u jeediyo, midna dhankaa u jeediyo, lugihii waa iskhilaafayaan. Haddii laakiin labadii lugood qofku uu toos ula simo qiblada, ka kalena uu la simo, cidhibtana waa la saari karaa, farahana waa la saari karaa, qofka salaadiisa way u saxmaysaa. Khaladaad fara badan baa jiro salaada dhexdeeda dhaca oo rasuulku uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qofku salaadigeeda u xidhantay inuu cirka eego ama laydhka daawado ama saacadda uu eego ama uu boodhar ka akhriyo. Bal rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaanay ka baqanahayn dadka indhahooda kor u qaadaya salaada in laga dhufto kadibna aanay kuba soo laaban indhuhu saa ay ku indhabeelaan? Miyaanay ka baqanayn in indhabeelaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale inuu qofku hareeraha dhehdheehdo rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu sheegay inay tahay tuugo shaydaanku uu ka siibayo ama xadmo uu shaydaanku ka xadayo salaadii addoonka buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku u diiday dhaqdhaqaaqa faraha badan leh. Qofku Ilaahay buu hortaagan yahay. Ilaahay markuu qofku hortaagan yahay, Ilaahay buu la faqayaa, bal Ilaahay baa u jawaabaya. Hadduu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu odhanaya xamidanii cabdii, alraxmaan alraxiimi, maaliki yowmi ddiini, ilaa uu soo gaadho ihdina siraat almustaqiim, Ilahay wuxuu odhanaya hada maa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Intan anigii addoonkayga naga dhexaysaa, addoonkaygu wax kastuu i weydiisan siinaya. Bal waxaad sawirataa adigu Ilaahay wax loo dhigaa ma jire, adigoo qof weyn ama maalqabeen ama madaxweyne hor taagan oo la hadlayo sida arrin u bandhig oo hareeraha iska egeegaya, waxaa laga yaabaa inaanu kuba ixtiraamin, amaba waalidkaaba, aabbahaba ka soo qaad ama hooyada, adigoo la hadlaya haddana hareeraha iska egeegaya, ixtiraam ma jiro. Bal maxaad minaysaa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, xilligii yaraa raalli gelinaysay waa 10 daqiiqo, 15 mirir, 8 mirir salaadaha qaarkood baa lagu jiraa. 8-daa mirir shay kastoo adduunye ah waa inaad ka soo fuqdo. Marka salaada la aadaama haddaad masaajidka soo gashood qur'aan iska akhriso, iska tasbiixsato, waxaa laga yaabaa inay dhaanto salaaddii oo lagu jira inaad soo gasho. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, cilmi Ilaahay dartii loo barto qofka u barta, laa yatacalamuhu ila lidunya, adduunye mooyaane, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyama buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Urta jannada ma helo qofka muslimka ahi hadduu xadiid rasuul barto calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waa inuu Ilaahay dartii u barto, xadiidkaa uu bartay waa inuu gudbiyo sidii uu bartay. Haddaanaad garanayn waxbood jaahil tahay, cidna kumay saarin waxba, waxba ha sheegin. Haddaad se wax garanayso, xadiidkaad maqashay gudbi oo rasuulka sala Allahu calay wasalam baa yidhi sidaa dheh. Aayaddaad maqasheed fahanto gudbi. Laakiin xadiidka rasuulka ee Bukhaari wariyey wuxuu rasuulku yihi balliquu canii walow aaya, gaadhsiiya ummadda jumladba ha noqotee wax laga faa'iido. Aayaddu ma hadda aayad qur'aan haddaad barato la carar maaha macnaheedu, bimacnaa waa aayad macno leh. Aayaadka qaar baa laga yaabaa sida Taaha oo kale, haddaad qof minku tiraa Taaha buu Ilaahay yidhi, wuxuu ku odhanaya ii macnee. Dee macnaheedu waa tacjiis. Quraysh baa lagu cagsi geliyey. Qur-aankani taa iyo haa buu ka kooban yahay, laakiin macne mafhuuma oo isku xidhan ma laha oo qof ku waana qaato, ku cibro qaato. Qaaf oo kale, xaamiim cayn saad oo kale, kaaf haya cayn saad oo kale. Haddii saa xadiidka lagu fasiro macnaheedu sidaa maa wuxuu u jeedaa rasuulku. Haddii xadiidka la dhammaystiraa la fahmayaa, wuxuu rasuulku u jeedaa in wax dadku fahmayaan la gaadhsiiyo. Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Israa'iilna ka warrama wuxuu qur-aanku idinka warramay, dhibna idinkama saarna. Waman kadaba calaya mutacamidan, qofka igu been abuurtay isagoo u kasaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, halkuu naar ka gali lahaa ha ka diyaarsabo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqan Allah hayna jeclaysiyo, Allahna hayna waafajiyo. Aynu isku dayn wax baranno, waxaynu baranno Ilahay dartii u baranno. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.